In March of this year, a constituent of mine, 24-year-old Rebecca Coriam, disappeared whilst working for a British employment agency on a Bahamian registered, American based Disney cruise ship in international waters off the coast of Mexico.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qaaliga ee ku xidhan kanaalka Ogaal Cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso cajiiba oo xiisa leh, laakiin intaynaan bilaabin qisada, aan ku xasuusiya inaad like saarto muuqaalka, waayo like-tu waa taageeradii ugu weyn aad ku taageeri karto kanaalkan. Waad mahadsan tahay. Aan bilowno. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay gabadh la waayey, lamana oga inay nooshahay iyo inay dhimatay toona. Gabadhan waxay ku noqonaysaa tirada qofkii 171aad dad lagu dhex waayey doonta lagu magacaabo Disney Cruise. Qofka aan garanayn doonta Disney Cruise, Disney Cruise waa doontan ka muuqata hortiina, waana doon iskaga kala gooshta badaha waaweyn, waxaana lagu qaadaa gudaheeda kumanaan dad ah. Markaad maqasho magaca Disney Cruise, waxaa laga yaabaa inaad dareento ama ay kusoo dhacdo maskaxdaada inay tahay meel weyn oo barwaaqo ah, laakiin nasiib xumo doontani waxay yeelatay sumcad aad u xun, sababtaa waxa lagu waayey gudaheeda 171 qof. Macnaha waxay ahaayeen dadka hore 170 qof. Gabadhan aynu hadda ka sheekeynaynaana waxay ku noqotay qofkii 171aad. Gabadhani waa ardayd Ingiriis ah, magaceedu waa Rebecca, waxayna ka soo jeeday magaalada Liverpool. Waxay ka shaqo bilowday doonta Disney Cruise, waxayna ahayd shaqada ay ka dhex qaban jirtay doontu ilaalinta iyo ciyaarsiinta carruurta la socota doonta. Haddii ka hadallo shakhsiyadda gabadhan, dadkii yaqaanay waxay dhaheen waxay ahayd gabadh faraxsan, qosasho oo dhoola caddaysa mar walba. Waxay ahayd gabadh dadaasho oo dhigata jaamacadda Liverpool, manay ahayn qof sakhraanta ama isticmaasho wax maandooriyaala. Macnaha waxay ahayd gabadhani gebi ahaanba qof wanaagsan oo ilaalisa jidhkeeda iyo caafimaadkeeda, wax xunna aan samayn. Goormuu bilaabmay kiiska gabadhani? Wuxuu bilaabmay kiiskeedu 22kii bishii Maaj sanadkii 2012kii. Mid ka mid a kabtanadii doonta ayaa ku baraarugay maqnaanshaha Rebecca. Intaa kadibna waxay waceen aabaheed iyo hooyadeed si ay ugu sheegaan in gabadhooda la la'yahay, waxayna ku dhaheen wax la waayey gabadha markii ay gaadhay wakhtigii ay soo geli lahayd shaqada oo ay ka raadiyeen doonta oo dhan, kadibna ay waayeen gebi ahaanba meel ay qabatay. Waxayna sheegeen in wakhtigaasi uu ku beegnaa markay ka imanaysay doontu magaalada Los Angeles kuna socotay waddanka Mexico. Qoyska Rebecca waxay sheegeen inay dareemeen arrin la yaab leh, arrinkaas oo ahaa Rebecca waxay ahayd qof la soo hadasho oo xidhiidhisa aabaheed iyo hooyadeed dhammaan safaradeedii hore, waxayna kala xidhiidhi jirtay mar walba Skype-ga iyo Facebooka. Laakiin waxay arkeen aabaheed iyo hooyadeed in saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ayna ahayn xaaladeedu sidii hore. Waxa isbedelay habdhaqankeedii, manay u qoslayn sidii hore ay ugu qosli jirtay oo kale. Macnaha wax ku dhacay maalmihii dambe wax bedelay habdhaqankeedii. Arrinka kasii yaabka badan arrinkaasna wuxuu yahay, hal maalin ka hor waayitaankeedii waxay wacday hooyadeed, waxayna ku tiri: "Waan kusoo wici doonaa, waxaanan kuu sheegi doonaa arrin muhiima." Intaa kadib dib umay arag, umanay sheegin wixii muhiimka ahaa ay sheegaysay gabadhu. Intaasi markay dhacday, shirkaddii Disney Cruise waxay sheegtay inay ka raadiyeen meel walba oo ay waayeen, waxayna sheegeen sidoo kale inay waayeen waxyaabo badan oo ka mid ah alaabaheedii, waxayna soo bandhigeen dacaskan ama kabahan oo ay sheegeen inay ka heleen dhanka sare ee doonta. Haddaba maxay ku tilmaamtay shirkadda Disney Cruise arrinkan? Waxay sheegeen in shirkadoodu ay tahay shirkad weyn oo leh sumcad wanaagsan. Sababta ka dambaysa waayitaankeedana waxay ku sheegeen laba sababood: in Rebecca iyadu isdishay ama ay ahayd mid saaran dhinaca sare ee doonta, kadibna ay timi mawjad xooggan oo ay qaadeen biyihii, intaa kadibna ay ku dhex rideen badda. Waa arrin aan macquul ahayn, doon intaa xajmigeedu leegyahay in biyuhu ay soo dul koraan oo ay qaadaan gabadha. Aynu gudubna iminkana macluumaad ay bixiyeen rakaabkii saarnaa doonta oo ay ku cabanayaan. Iyay ka cabanayeen? Waxay ka cabanayeen shirkaddan weyn ee Disney Rose ee sheegtay in gabadhii u shaqaynaysay ay si kedisa u qarsoontay. Waxay sheegeen shaqaalaha doontu inay ka raadiyeen gabadhan doonta gudaheeda, kadibna ay waayeen iyadoo aanay arag rakaabkii saarnaa gudaheedu. Halkee ayay ka raadinayeen gabadha markaas? Waxay sheegeen rakaabkii inayna arag xitaa koox soo gashay gudaha doonta oo raadinaya qof la la'yahay. Taasina waxay burinaysaa hadalka ay sheegeen maamulka doontu. Qaar ka mid a rakaabkiina waxay sheegeen in ilaa laga soo bilaabo marka ay soo fuuleen doonta iyo ilaa intay ka degayeen aanay arag wax dabayla ama la kulmin doontu wax dabayla oo kiciya mawjadaha badda. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadallada ay sheegeen shaqaalaha doontu in la waayey Rebecca saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo, waxaana jiray dad sheegay inay arkeen gabadha saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo. Iminka su-aasha maskaxdeena ku jirta dhammaanteen waxay tahay: Rebecca may dhimatay, ma isdishay, mise waa la waayey? Haddii la waayey, sahalka ayay joogtaa hadda? Ayn ku laabanno qisada. Doontu waxay ahayd mid ku socota waddanka Mexico. Ciidankii baadhayay kiiskanna waxay u diideen inay soo galaan doonta ciidanka Mexico, waxayna sheegeen in ciidanka keliya ee geli kara doonta ay yihiin ciidanka jasiiradda Bahama.
Sababtaa doontu waxay ku diiwaangashaneen jasiiraddaas, ciidan aan ciidankeeda ahaynna ma geli kara gudaheeda. Laakiin kiiskan oo kale waxay ahayd inay galaan ciidan walba, sababtoo ah waa xaalad degdeg ah, waxaana qasabay in la ogaado waxa ka dambeeya arrinkan iyo in daah laga fiido waxa ay qarinayso shirkadda Disney Cruise. Laakiin way diideen, waxaana loo daayay kiiskan keliya ciidanka Bahama. Haddaba maxay sameeyeen ciidankaasi? May ogaadeen sirtii oo may faydeen daahii? May, nasiib xumo. Maalin keliya ayay baadhayeen gudaheeda. Maalintii labaadna way ka soo baxeen, waxaana sheegeen in Rebecca ay isdishay iyadu. Mid ka mid ah asxaabtii Rebecca ayaa sheegtay in kabahan lasoo bandhigay ayna ahayn kabihii Rebecca, Rebecana ayna ahayn mid xidhata noocyadan kabaha ah. Sidoo kalena dembi baadho kiiskan baadhayay oo uu maalgeliyey aabbihii Rebecca ayaa ogaaday oo soo bandhigay in kabahan uu ku qoran yahay magaca mid ka mid ah kabtanadii doontu. Cadaadisyo badan kadib ayay u ogolaadeen shirkaddii Disney inay soo galaan kiiskan aabbihii iyo hooyadii Rebecca oo ay baadhaan kamaradihii ku xidhnaa doonta. Kamaradahanna waxay ahaayeen markhaatiga keliya ee lagu ogaan karo arrinka gabadhan. Waxaa lagu arkay kamaradihii arrin la yaab leh. Shirkadda Disneyna may qiran muuqaalkan laga helay kamaradda, waxaana sheegeen inuu yahay muuqaal beena. Muuqaalku wuxuu ahaa muuqaal jira, laakiin shirkadda Disney Cruise ayaa diiday in gebi ahaanba la faafiyo muuqaalkan. Laakiin waxaa jira sawirro laga qaaday muuqaalkaas, waana kuwa ka muuqda hortiina. Muuqaalkan wuxuu ahaa saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo, waxayna ku jirtay Rebecca xaalad la yaab leh. Waxay xidhnayd maryaha kuwa ragga oo ka waaweyn saddex jeer, waxayna kala hadlaysay telefoon ay sidatay qof. Waxayna ahayd Rebecca mid qaranaysa wejigeeda si aan u arag qof ka mid ah rakaabku, waxaana u ekaa wejigeedu inay cabsanayso, laakiin waxa ku dhacay la garan maayo. Sababta muuqaalkani wuxuu ahaa muuqaalkii keliya ee laga helay kamaradda, lamana garanayo sababta ka dambaysa maryahan, sababta ay la baqaysay iyo sababta ay u qarinaysay wejigeeda. Sidoo kalena mid ka mid ah carruurtii yaryarayd ee ay ka mas'uulka ahayd ayaa sheegay inuu u yimi xilligaas oo uu weydiiyey waxa ku dhacay, kadibna ay ugu jawaabtay waxba igumay dhicin. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan alaabtii ay ka tagtay Rebecca, shirkadda Disney Cruise waxay ku soo wareejisay waalidkeedii. Laakiin waxaa jiray waxyaabo ka maqnaa waxyaabihii ay iska lahayd gabadhaasi, sida baasiboorkeedii, tigidhadeedii safarka iyo telefoonkeedii. Laakiin way ka rajo dhigeen waalidkii Rebecca inay helaan gabadhooda, wayna ka samreen. Laakiin markii ay kusoo laabteen labadii waalid waddanka Ingiriiska, waxaa ka soo gaadhay warqad bangiga ay ku lahayd gabadhooda akoonka. Warqadaas oo sheegaysa in akoonka ay ku lahayd gabadhoodu bangigaas la kansalay ama la xidhay, waxaana la xidhay saacaddii la sheegayay in la waayay Rebecca. Ta ka sii yaabka badanna waxay tahay, Facebooka isticmaalaysay gabadhu wax laga bedelay passwordkiisii ama lambarkii sirta, waxaana laga wada masaxay ama laga delete gareeyay dhammaan wixii hore ay ugu soo faafisay Facebookaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha la yaab kale ay la kulmeen waalidiinta gabadhan. Waxaa jiray gabadh soo dirtay fariin aabbaha gabadha, waxayna u qornayd fariintu sidan: "Waxaan joogay xilligaas la waayay xagga sare ee doonta, waxaanaan arkay Rebecca oo la joogta qof timihiisu duuduuban yihiin, waxaana sheegtay in qofkaasi uu ekaa qof muhiima." Ugu dambayntiina waxay ku dhammaysay fariintii: "Ha sheegin qofkan ahay, sababtoo ah waan ka cabsanayaa qofkaas." Waxaana sheegtay inay hubtay in qofkaasi uu wax sameeyey. Sidoo kale waxaa jiray nin saxafi ahaa oo u soo diray aabihii Rebecca fariin, fariintaasoo ahayd inuu ka mid ahaa rakaabkii saarnaa doonta. Arrinka uu sheegay ninkaa saxafiga wuxuu fadeexiyey shirkadda Disney, wuxuuna sheegay inuu muddo 5 bilood uu baadhayay arrinka Rebecca. Wuxuu sheegay in shirkadda Disney ay qarisay arrinkan si ay u baabiiso qofkii galay dembigaas. Micnaha bal sawiro, Rebecca maaha keliya tii koowaad ee lagu waayey doontan, maaha tii koowaad, tii labaad, tii 10aad, tii 20aad iyo tii 100aad toona. Rebecca waa qofkii 171aad ee lagu waayey gudaha doontan. Wuxuu sheegay saxafigaasi inuu weydiiyey su'aalo qaar badan oo ka mid ah rakaabkii saarnaa doonta, waxayna ahaayeen dhammaantood qaar qarinaya magacyadooda, wayna cabsanayeen. Waxaa jiray gabadh ka mid ahayd shaqaalihii doonta oo iyadu sheegtay magaceeda, magaceeduna ahaa Melissa. Melissa hadalkeedu wuxuu ahaa mid isyara burinaya. Bilowgii waxay tiri kabahani maaha kabihii Rebecca, Rebecana way isdishay. Mar kalena waxay sheegtay Elisa in Rebecca ay saarnayd wakhtigaas dhanka sare ee doonta oo ay ahayd mid u kala socsoconaysa qaybta koowaad iyo qaybta shanaad ee doonta. Hadalka ugu dambeeya uu sheegay saxafigiina wuxuu ahaa in shirkadda Disney ay qarisay dhimashada Rebecca si la mida sidii ay u qarisay 170kii qof ee ka horreeyey. Wuxuuna sheegay inay kala kulantay jirdil iyo kufsi rag saarnaa doonta gudaheeda, kadibna ay xidhatay maryaha ragga oo ay soo hormartay kamarada horteeda si loo ogaado dadkii u geystay dembigan. Waxaana laga yaabaa inay rabtay inay caddayso masiirkii 170kii qof ee ka horreeyey, laakiin ugu dambayntii waa la dilay, waxaana lagu tuuray gunta hoose ee badda. Hadalkaasi waa hadalkuu sheegay saxafigu, laakiin lama garanayo gabadha maa la dilay, may nooshahay mise iyadaa isdishay. Sidaas ayuuna ku yahay kiiskan ilaa maanta midaan la garanayn xaqiiqada dhabta ah. Nagula wadaag adiguna fikirkaaga ku aadan dhacdadan commentiga. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin haddii uu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, Subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.